Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan laba qof oo meyd ah oo laga helay gaari yiilay bartamaha magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan laba qof oo meyd ah oo maanta laga helay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Labadan qof ee meydka ah ayaa waxaa laga dhex helay gaari kuwa raaxada ah oo yiilay bartamaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa la wariyey in xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa lagu arkay gaarigan yar ee raaxada ah ee sawirkiisa idiin muuqda, islamarkaana la sheegay in ay saarnaayeen laba qof oo meyd ah. Labadan qof ee meydka ah ayaa la wariyey in ay kala ahaayeen rag iyo dumar, iyadoona la wariyey in isbitaalka magaalada Hargeysa ay hadda yaalaan meydkooda, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Waxaa la sheegay in ninka meydka ah ee laga dhex helay gaariga uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, waxaana la wariyey in ilaa hadda baaritaano lagu wado sababta ka dambeysay geeridooda. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay tahay mid ugub ah, islamarkaana baaritaano dheeraad ay u baahan tahay. Waxauna sheegay in hadda talaagada meydka ay ku jiraan labadan qof, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan, wixii kasoo baxana lala wadaagi doono warbaahinta. Guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa maanta aada looga hadalhayaa dhacdadan ugubka ku ah deegaanada maamulkaasi, iyadoona markaasi ilaa hadda laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland aysan wax wara kasoo saarin dhacdada maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee ah in laba qof oo meyd ah laga dhex helay gaari kuwa raaxada ah oo dhex yeelay bartamaha xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa.
Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga sameeyey gobolka Hiiraan. Howlgalkan xubnaha Shabaabka ka tirsan lagu dilay waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, waxayna ka sameeyeen duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaa la wariyey in ilaa lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan 10 kilomitir u jira degmada Halgan ee gobolka Hiiraan in ay halkaasi ku dileen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ee Macusleyda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalkan, waxayna sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayaan guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxayna sheegeen in markaasi fariisimaha ay ka joogaan duleedka iyo deegaanada ku dhow gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Halgan ee gobolkaasi, in ay howlgalladu kasii laba jibaari doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, iyadoona ay xusad mudan tahay in howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayay guud ahaan dalka ay hadda u muuqdaan kuwa hakad ku jira.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa sidii ciidamo ka tirsan dowladda loo geey lahaa gobolka Gedo, iyadoona wafdi hordhac u ah ciidamadaasi lagu waday inay gaaraan saacadaha iyo maalmaha soo aadan qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Sida laga soo xigtay ilaa xogogaala, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay u direedaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale dowladdu ayaa la sheegay in wafdi heer wasiir ah ay u direedo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona wafdigaas ay ka shaqeyn doonaan sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee laga qaadayo magaalada Muqdisho ay u tagi lahaayeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Sida laga soo xigtay ilo xoogaal ah, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ilaa iyo beri waxa ay qorsheynaysaa sidii magaaladaasi ay gacan kuweynteedu ay ula wareegi lahayd, iyadoona hadda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid u wareegay dhinaca deegaanada gobolka Gedo, iyadoona dowladdu la sheegay inay aada u dooneyso sidii ay saameyn weyn ugu yeelan lahayd deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Ilo ku dhow dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xigtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya maalmaha soo aadan lagu daabuli doono magaalooyinka Baardheere iyo Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona hadda magaalooyinkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasoo kalena labadaas magaalo waxaa ku sugan ciidamo kale oo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Lama oga habka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhaqangelin doonto sidii ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay u geyn lahayd deegaanada gobolka Gedo, iyadoo horey loo xusuusto wixii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Raaskambooni kadib waxa ay hadda qorsheynaysaa sidii ay saameyn weyn uga yeelan lahayd gobolka Gedo, iyadoona la filayo dowladdu in maalmaha soo aadan ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay geyso magaalooyinka gobolka Gedo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farataag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo sida qorshaha uu ahaa haddii aan wax laga bedelin, iyadoona la sheegay wafdigu hogaaminayo wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee tagaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka shaqeyn doonaan sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee laga qaadayo magaalada Muqdisho ay ugu soo dhaweyn lahaayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa waxaa laga soo xigtay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaan tijaabinayso sidii markaasi ay u guuleysan lahayd saameyn ay ku yeelato dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay cirka sii gelayay. Lama oga ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona hadda ay u muuqato mid markaasi xiisadii deegaanka Raaskambooni inay u wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa qaarkood waxa ay la safan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka qaarka kalena ay la safan yihiin dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Lamana oga waxaa natiijo ah ee ka imaan doona xiisadii u dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo hadda u wareegtay magaalooyinka gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay u geysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoona deegaankaasi dagaalo ka dhacay ay sababeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku dhiibaan ciidanka daraawiishta Jubbaland, halka qaarka kalena ay ka tallaabeen xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ilaa hadda la wariyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weli ku sugan yihiin dhinaca Kenya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Channel 7.